Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Xadi Samatar, guddoomiyaha degmada Sheekh Cusmaan. Maxamed Xadi Samatar, tababarkan raggii soo abaabulay ee dhallinyarada iyo dumarkaba soo xilan ka mid ahaa, guddoomiyihii xaafadaan ahaa. Tababarka si fiican ba u qaateen, waan la socon jiray. Waali waxay nagu soo aaday berigii maaragta xanuunka COVID amaanka, qof qof iyo saddex saddex baan qolalka ugu sii dayn jirtay si dumarka u waraystaan, oo dee markaa layskuma furin oo laisma dhex fadhiisanayn. Waxaan ahaa raggii soo xulay dhallinyaradan maanta iyo dumarkan ka qayb galay, bulshada reer Sheekh Cusmaan, degmada reer Sheekh Cusmaan ka qayb galay xafladda loogu qabtay Hotel Rays. Raggii soo abaabulay ee soo xulay baan ka mid ahaa. Kufsiga barnaamijkan waxa ka socda wax naga awdnaayo naan ogeyn. Markay haweenkii maaragtay ay dhex galeen, waxyaalo badan baa u iftiimay. Wacdigelin badanna waa la sameeyaa, oo waxaan maaragtay wacdigelinta in lagu badiyo oo maaragtay maalinta Jimcaha la bandhigo wacdigelin marba marxaladda ka jirta ayaan kula telin lahaa, insha Allah.